Isla wararkii telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka guda jirnay, fiirsadayaal. Aabada oo ka xanuunsan kaamamka kayaala duleedka magaalada Baydhabo mayba uusa baaqan daray dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-ado samafalka antiyo hala diiran gargaar bini'aadanima. Warbixintu mayban diyaariyay wariyaha telefishinka Koonfur Galbeed Faysal Dhaayo Xuseen.
Wayba uushaysida ku dhowaa sagaal awlaada, ma jarto qof nolol maalmeed iyon ku weydiiyo maalintii magaalada. Wayba uusaya qof xaaladiisa iyo eedan adagta.
Farboora leere sagaal uniga qaada Ibriin Hasanoo leere beel mahaysada mashaqaysada kor si jiriday 9 balooda jiifi wal itoosiye jiifka wal otoosiye walaana aamaw wal haysa siya galanka qobsada malle an gargaarka heloo lahay diire ya fade nolola fade xaaladda inta fadhiida.
Hataba wayba usla noolya qoysaska danyartee isla marhaantaasay ka nool kaamamka magaalada Baydhabo, iyoona wali maalintii karsadaayaan iyo wal ku siiyayaan xaaladii to eedan liidata. Wayba dalbananti gargaar biniaadam lahadersi Ibraahim Xasan oo ah ka hanuunsan magaalada Baydhabo.
Iyo degegna odaygan Ibraahim Hasan oo leeray 2 bilood i baranta degenyi, sagaal unuga kakomi iyaalshay kan hata baadhisanta surunga in yar ma shagaysadaw walma qobsadaw intaasay inta degenyi waluna qobdaan unuuna madle bii ibbaad hataa wal kaam hordhisheeni madle. Dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaane dhibaato inta taal horta mado aragan wal siyobaatare ilion aragan ku codsadaan iyo dowladda federaalka islaamka dhanba may ku codsadaan ini umatan han gargaara noo aragan horta ilan aragan ku codsadaan.
Wehelshay weybwa awlaadi sagaal ku awlaada oo marwalbiya ku sugahayaan quud iyo waliyo aaman. Wayba uusdalbadaha marwalba in la hangargaara isona ka noolay daashkiyaala mid ku mid a kaamamka magaalada Baydhabo. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.